Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqdo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan hal iyo laba ka dhahno ma ku qaldan yahay mise ku saxan yahay dagaalka uu ku qaaday Khaalid Mulla iyo, maxaan ku rahdaay, garyaqaan ninka la yiraahdo Qurux ku Dhiigle. Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Inaan ka falanqoono, hal iyo labana ka dhahno. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa walaalaheena, kalama jecelin, waa garbaheeni, laakiin wiilashii habeen dhaweyd soo garab istaagay Maryan ama Maria, gabadhii dhibanayd ee masaakiinta ahayd, dagaalkii wiilkaas uu ku qaaday, macnaha caawinaadii loo sameynayey iyo sidii loo garab istaagayay iyo lacagihii loo aruurinayay iyo wiilashii kasoo muuqday meeshaas, ma la aflagaadeyn karaa oo ma ku saxsan yihiin? Oo Qurux ku Dhiigle waxa uu ka sheegay ma saxbaa mise waa lagu qaldan yahay, waa loo gafay wiilasha? Inaan hal iyo laba ka dhahno. Soo daawasho wanaagsan ugu horeynta.
Oo TikTok dhex taala adoo saa u leersanaya, walaal, maxaa caawisa? Khadiijoy, dadkii ku dhalay intay kaa yaabeen, yaa rag iyo dumar waxaan kugu tirina ma naqaano, Khadiijo Mulay kuu bixiyey. Maxaa caawinaya? Adaaba caawin u baale. Ya nimankii saaka waa xanaaqeen. Intii markaan dhahay war nin qabiilista ah gabar walaasheeda ma caawin karo, markaan dhahay kulligood waa xanaaqeen, kulligood daaqaday soo furteen, qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle. Aniga third generation, jiilka saddexaada indho u ahay. Wallaahi waxaan balan qaadayaa TikTok inaysan kusii jirin. Adiga waa idinka saara. Aniga dhalinyaro waxaan diyaarinayaa oo commentilaan ah, ka commenti ku dhiglayaal ka kooban oo noo qabiil ay u saaran tahay shaashadda liveba markaa soo furtaanba noo qabiil commentiga idinku qoraay oo idin rubeed garaynaya. Dhalinyartaasa soo saara aniga, ya dhalinyartaasa soo saara. Hal hal aan qabanaynaa. Marka buuggii waa kanaa. Buuggaa sanadkii hal maraa lasoo saaraa. Buuggaa ciddii taqaanaa taqaana, sanadkii hal maraa lasoo saaraa. Kow, waxaan ka bilaabaynaa waay gabadhan loo caawin waayey, dadka kale loo caawina. Ciddaada walaal ma jirto ee waxaa laga hadlaya hadda main point. Livekayga xalay dadkii daawanaya aa markhaati ahaa in kilibkaani editor lagu sameeyey. War horaa idinku sheegay aniga, dadkan qabiiliistayaasha ah hiidkaa gaaray, bariiskooda carro ku shubay, ilaa xalay ilaa shalay anay caynayeen, sababtoo ah aniga waxay ogyihiin ficilkaa ku dhaqaaqa inaan guulka gaarayo. Marka cabsigaa ku furan cabsi. Marka kilibkaa markaan usoo laabto, kilibkaani waxaa bilowgiisa hore aan dhahay gabadha Maari ah iyadaa daruufteeda iyo baahideeda social media keentay, iyadoo oynaysa. Dumarkiyaa intay la damqadeen Dumarland ayay sawirkeeda intay qaadeen ayay profile ka saareen, ilaa heer ay gaarsiiyaan Soomaali oo dhan gabadha inay u kacdo. Xalayna Soomaali oo dhana giftar u dirtay dadkan qowleysatada ah, qabiilistayaasha ah, gabadha sawir inay la galaan oo ay foolxumadooda iyo dhaqanxumadooda bulshada ay iskaga tirtiraan besay meesha u tageen mooye, naxariis kama ahayn. Samaysan abaayo, waay gabadhan loo caawin waayey, dadka kale loo caawina? Ciddaada walaal ma jirto. Markaasaa gabadha intay soo kortay waxay tiri, "Abow, gabadha in la caawiyo maa ka xun tahay?" Markaasaan dhahay, "Walaal, misunderstandingaa jiro." Dad adduunka caannimo ugu jecelya, 23 milyana loo diray, caan waa noqon waay. Ilma adeeradiis oo ka yaryar oo dhali kara uu caynaa maalin walba, caan waa noqon waay. Qof walbo caana social media ku jiro waa caayaa, haddana weligiis caan ma noqon. 200,000 xataa waa gaari la'ye. Bal ilaahan kugu dhaarshay, nin 23 milyan loo diray haddana 200,000 gaari la' ka waran? Cause quality ma lahan, waa low key generation dhintay waay. Ya generation dhintay waay. War rufiyaannimo meeluu ka gaaray laba ilmo yaryar oo uu dhali karo, yaa laba ilmo yaryar oo dhali kara, Isti iyo Jabra uu dhali karo, 10 jeer uu isku diraa live. Gabadhii wax loo aruurinaya xataa waa ilow. Jabra, Isti maxaa u baloo garays? Isti maxaa u baloo garays? Asaa baloo garay. Waa 50 jir, ilmahan waa dhali karaa, ilmuu dhali kara waay. Haddana main targetkii waa iloobay oo loo aruurinayay qaaraanka gabadha loo aruurinayay waa iloobay. Wuxuu ku mashquulsan yahay ilmuu dhali kara. Intaasoo caannimo ka raadina, gesti walba oo qof lagu caawinayo ama views badan leh waa dhex taagan yahay, ya waa dhex taagan yahay. Iimaan ma yeesho, ma qaboobo. War 23 milyan dadka qaar haddiiba loo diri lahaa, TikTok dambe ma lagu arki lahayn. Waa dhex taagan yahay, dhareerka ma ceshan karo. Muxuu ku leeyahay makase? Muxuu anigu caynaa makase? Qurux ku dhiigle, naaguhu wax la duubi jiri. TikTokiisa dhex gal, fiiri adi hal mar. TikTokiisa hal mar intaa dhex gashid, fiiri adi. Kuwiiney, Xamdiyey, Intaa gabdhuhu futada u lolaayo TikTokiisa gabdhaha ka buuxa. Kubeeray gabar walboo gifter arka TikTokiisa dhex taala. Aniga gabdhaha wax la duubi jiray, adiga gabdhaha futada u luleeba. Gabadhaani caawa boqorad waay waa kara. Gabdhihii waxay taagay, walaalow tinta xataa waxaan tinta ku foonaysana xataa ma haysano, ebera naga dhigtay. Maalin walba futada anoo lulin, walaalow naga leex, shaqayso, Switzerland ku nooshahay, xamaalo, maxaa noo daba joogta? Gabdhahu wax la duuba TikTokiisa gala ya, wallahi gabdhaha ka wada buuxo. Markaasuu gabar wax ka sheegaa ka war 2025 gabdho leeba liban sheegan karab. Wax TikTok gifter ka dira waa gabdho, wax TikTok laandheeranimo ku sheegto maanta yaa gabdhaha qaar.
Waxaa qol soo furtay nin la yidhaha Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiiglaa qol soo furtay. Qurux ku Dhiigle wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dadka aadka u fara badan ay ku xiran yihiin oo dhalinta Soomaaliyeed ee aadka loo follow gareeya ka mid ah. Annaga hadda dhallinyaradeennan afka qabiilka ku hadasha, falowdeyda fiiri, caan caan dhalaan ah Soomaali qof oonan ay aqoon 80% yar iyo weyn waa yaqaaniin. 280 jajabaan wataa. Ma taqaanaa waxaan ku waayay inta kaleeto? You think inuu iga xigmad badan yahay aniga Qurux ku Dhiigle? Maya, Soomaalinimuu jilay. Soomaalinimada qofka jilaya maxaa laga rabaa? Inuu heegan ahaado, magaca Soomaaliyeed ilaaliyo, wax ka difaaco. Intaasoo qof oo magaca Soomaaliyeed wax ugu hiiliyey oon dhaqaalahayga ku bixiyey, fiyoora soo ku baxaya maaragteen. London uu degan yahay, waa shaqaystaa, YouTube lacag ka sameeyaa, TikTok habeen kasta ka tugsadaa. Weligaa ma aragta asagoo fiyoora ku darsanaya qof? Yaa naga qasbaya annaga lacagta habeen kasta markaan libaxyada daldalayno? Ma qofaa naga qasba? Dhiig Soomaaliyeed naga ta dadka waxaa inka soo gala, magacay inay siiyeen, xoolaa inka soo gala, waxa weye waa inay ixtiraamaan. Wax u celiyey naga tah bulshada, wax ku celiyey naga tah. Waxqabadka, waxqabad marka adigu aa qaba weyda shaqadiyaadii iyo magacii aa ku xariiftamaysay aan kuu qabanaynaa midaan anagu shughuli shaqa ku lahayn xaafadaheena anagana yaqaana oo na follow gareeya bis. Dadka kaleetee Soomaaliyeed nama follow gareeyaan, waa nagu adkeeyeen, waxay taagayaan faara qabiilistayaal waaye. Adaa ku xariiftama magaca Soomaaliyeed, shaqadaadiyaan kuu qabana, dacwaa noo haysataa, qolaa naga soo furanay, adaaba qol soo furanaya, dacwo qababa, qolaa soo furanay, naag Etoobiyaana qabsane. Aniga Soomaaliya ah, qabiil aniga kama hadlo. Gabdha yar, oh my God, Qurux ku Dhiigle, wiil Soomaaliyeed, oh my God, libax yaray bilig kuugu sii haayaan. Fariida aa la leeyahay, wallah sharafley. Ani Soomaaliya ah moogtahay, qabiilka iyo maka hadlino, qabiilka iyo maka hadlino, ciyaal Xamara ahayno, ciyaal Xamar jajab ahayno. Kawr qoodha iyo xeradaa qofkaasaa dacwo qaba oo annagii dacwo noo haysta. War annagu fiiri dhalinteennan afka qabiilka ku hadasha, wallaahi rag badan oo waxgalaha ku jira, wallaahi rag badan oo waxaa ku jira annagoo qabiilkaa isku xifaalayna aan maanta nafteeda ugu kalsooni qabo, gurigooda aan u marti karo, fahmaysaa, aan iga ahayn shisheeye iyo cadow qofka.
Mario lacagta xalay ee qaadatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu Ilaahay la garab galo, inuu Ilaahay cadow ka tusinin. Dherigii maxaa la dhihi jiray, gacmo badii waa fuut xaraareeyaa. Xal dad badanoo meesha waxaan arkayay, yacni khatar khatar iska dhigaayo, gabadhii sanka ka galaayo, isha ka galaayo, dhegta ka galaayo, yacni way waanin, way caawinooyaan, waa sax. Laakiin waxaan arkayay waxyaalo badan iyo amar badan iyo isdabayaac badan. Meelna haddee naago badan iskugu imaadaan, shaydaana ku badan. Naag meel ay isku imaato kheer mala, nin meel isku imaadaa ka kheyr badan, ma fahmaysiin? Sababta ee naagaha munaafiqiin waa, waxbay saas isku dawad wadaan, waxbay isku waxeeyaan, waa ismajaamaleynayeen.